Tartanka kadiska SBC ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Puntland iyo siyaasiyiin. Waxaa warbixintan faahfaahinaya Xamse Cabdirashiid Jaamac Cadaani.
Waxaa xalay toole magaalada Garowe, caasimada Puntland, lagu soo gabagabeeyey tartan aqooneedkii kadiska bisha barakeysan ee Ramadaan ee hay-adda warbaahinta Soomaaliyeed SBC ay qaban jirtay bil walba oo Ramadaana. Waxaana ka qayb galay sanadkan 24 xaafadood oo ka kala dhisan gobolada Puntland. Waxaa kama dambaystii tartanka xal isugu soo haray oo ku tartamay xaafadaha Hodan Garowe iyo xaafadda 1da Augosto oo markii dambe ay guusha raacday. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, siyaasi Cali Cabdi Awaare, maamulka degmada Garowe iyo mas-uuliyiin kale. Guddoomiyaha kadiska SBC Sheekh Liibaan Mashruuc ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ay kala heleen xaafadaha Hodan Garowe iyo 1da Augosto.
Haddii intaan hadlay su-aashu jawaab bixin mayo aniga, hal aamus. Intaan ku dhawaaqin labada xaafadood, waxaa laga yaabaa dadka haddii la weydiiyo maxaa lagu kala badiyey, waxaa waaya in qofna sheegi karin, laakiin waxaa idiin muuqda keliya xaafadaha 1da Agost iyo Hodan Garow. Intaan ku dhawaaqin, waxaan rabaa 24kii xaafadood ee ka soo qayb galay kediska bisha Ramadaan. 24 xaafadood runtii aada u wanaagsan bay ahaayeen. Lix xaafadood baan halkan kaga dhawaaqaya abaalmarin la siinayo. Labada xaafadood ugu horreeya aan ka hadlay, kuwan haddeer 1da Agost iyo Hodan Garow maahan, waa Horseed Carmo iyo Wadajir Garowe. Haddii waxaa ku socotay garanayo, waxa weye waa ganaax. Waa Beri Horseed Carmo waxaan ku ganaaxay 2 sano inayn ka soo qaybgelin iyo $200 inay keenaan markii ka soo qaybgaleen 2020-ka. Waxaan sameeyey, maadaama dhalinyaro intaan Garow soo galay lahaa Liibaano labada xaafadood cafi, waxaan ka cafiyey $200 ku ganaaxay, laakiin labada sano waa soo dhamaysanay hadduu Alla idmo.
Waxaa munaasabadda intay socotay khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo u badnaa wasiiro xilal ka haya dowladda Puntland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Abshir Yuusuf Aw Ciise ayaa munaasabadda ka hadlay, waxaana uu hambalyo u diray xaafadda 1da Augosto oo barnaamijkan usoo baxday.
Iyo madaxda ka soo qayb gashay iyo martisharafka dhammaantiin iyo ardada tartamaysaba salaan baan u jeedinayaa. Midda saddexaad, waxaan aad iyo aad salaan iyo bogaadin ugu soo jeedinayaa barnaamijka kankadiska ah oo tartanka tacliinta ah. Cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, hadday dhaqaale tahay sida Goolis, Salaam Bank, cidda hoggaaminaysa oo cilmi ahaan kaga qaadatay oo bahda tacliinta ah sida guddida, cidda maqal iyo muuqaalba kaga qayb qaadatay sida SBC oo muddo 12 sannadooda soo daadihinaysay cilmikan isaga ah. Waxaan aad iyo aad sharaf weyn noogu ah runtii inaan barnaamijkan tartanka tacliinta aan ka soo qayb gallo, waayo waa barnaamij qiimo iyo qaayo weyn ku leh bahda waxbarashada. Marka ugu horraysa, sababtuna waxa weeye wuxuu soo bandhigay cilmi isu dhammaystiran oo mid diineed iyo mid maadiya. Ko number two, waa barnaamij xiiso badan leh oo soo jiidanaya bulshada iyo waxbarashadaba. Waa barnaamij ardayga ku boorinaya inuu tacliinta uu si ballaaran u barto, wuxuuna geliyaa kalsooni buuxda uu ku tartamo. Waxaa kaloo intaa uu barnaamijku leeyahay xiisaha uu leeyahay. Wuxuu kaloo leeyahay barnaamijku sharaf buu leeyahay u soo hoyanaysa ardayga tartamaya dugsigiisa iyo xaafaddiisa. Marka runtii barnaamijyada cayna kan oo kale ah oo kobcinaysa waxbarashada, waxaan aad iyo aad ugu boorinaynaa in barnaamijyatan la sii wado. Haddaanu bahda waxbarashada nahayna, runtii waa kedis baa la yidhaahdaa, aqoonta guud ayuu kobcinayaa. In allaale intii ka qayb qaadatayna hambalyo iyo salaam baan u dirayaa. Labada kooxood oo maanta runtii kooxda number one-ta gashay iyo kooxda kale two-ga gashayna hambalyo iyo salaam baan u dirayaa.
Waxaan leeyahay Puntland tartamada cayna kale aad iyo aad bay u maaragtay ay u soo dhoweynaysaa runtii. In allaale intii ka qayb qaadatay salaan iyo bogaadin baan u dirayaa, siiba SBC oo runtii 12 sannadood soo waday, maantana waad aragtaan waa midho dhalay runtii. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waa salaaman tihiin. Caawana waxaa loogu kala tegey nasiibkii loogu kala tegay caawa. Aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xaafadda 1da Augost waxay noqotay horyaalka sanadka 2017 ee barnaamijka kadiska SBC. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.